Midowda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya ay carqaladayso dibadbaxyada lagu wado in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo lagaga soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta ku baaqay dibadbaxyadan ayaa uga digay laamaha amnigu inay ka hor istaagaan isku soo baxyada dadweynaha.
Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad bannaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa, xaggee mudaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaharaadka had iyo jeer waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaharaadkii dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asagu inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa amba gurigiisa amba xarun oo ku mudaaharaadayo, ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.